Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hor hadlahayay xubno sarsare oo ay ku jiraan aan idhaahde xisbiga EPP ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanada dalkaasi Itoobiya waa kilalada ee sida ay isu qaadan karaan la isu raacin doono. Tusaale isagoo ka bixinaya deegaanka Soomaalida iyo weliba Oromiya in la israacin doono, taasi uu ku macnaynayo in dhaqaalaha dalka oo aada u fara badan la doonayo in loo baaqaameeyo deegaanadaasi si horumar ballaadhan loo gaadho. Haddaba arrintan oo ay walaa xoogan ka muujinayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba qowmiyadda Oromada ay doonayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Xogaga Faano ayaa ku dabaaldegaya magaalada Woldiya, sidoo kalena deegaanadii ugu ballaadhnaa ayay gacanta ku dhigeen xilli dagaala holaca gebi ahaanba ay ka socdaan deegaanadaasi. Maalintii shalay ayaana la tilmaamayaa in ay xogaga Faano soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo isku daadiyey mid ka mida webiyada deegaanadaasi dhex mar oo ay kasoo gurayeen ciidamada makalakayaaga, iyagoo ugu baaqaya inaan gebi ahaanba wax dhibaataa loo geysan doonin, sidoo kalena baaqiye iyo fariimo u diraya inta kale ee baaqiga ku ah, waa siday hadalka u dhigeen ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda gaashaandhigga uu ka hor hadlahayay ciidamo kumanaana iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya General Birhanu Jula ayaa waxay u sheegeen ciidamo malaayiin oo aada u tiro badan in uu yahay duulaanka ay dowladda Itoobiya ku qaadi doonto jabhadda Faano iyo weliba Ole, duulaankii ugu dambeeyey ee lagu xoreynaya gebi ahaanba xaaladaha ka taagan deegaanka Oromiya iyo weliba Amxaarada. Haddaba ma suuro geli doonaan waa calaamadu su-aala. Inta badan warbaahinta dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba iska weydiinayeen xaaladda iyo weliba gulufka colaadeed ee kusoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ee beriga Hararge xilli uu ka hadlaya amba waraysi uu bixinaya ayuu sheegay in gobolka Shabeelle aan idhaahdee magaalada Goday iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Gada ay isugu mid yihiin oo ay ka dhigan tahay isagoo dhex jooga gebi ahaanba dalka Itoobiya. Arrintan oo ayna ka jawaabin dowladda dalkaasi Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku mashquulsan sidii dadka dhintay iyo weliba xaafadaha looga gurbin lahaa lacaga la sheegay inay noqon doonaan canshuur dalka wax looga bedelaya, waa sidii hadalka u dhigeen, inkastoo dadka shacabka ay walaa xoogan ka muujiyeen. Dowladda Eritrea ayaa ugu baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu fadhiga ka kaco, is adkeeyo, sidana uusan dal ku xoreyn doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahdee Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Qodobada horta aad iyo aad bay midba midda kale yay u xiiso badan yihiin oo dee mid walbaba in la dul istaagay rabaan.
Hay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waad la socoto Eritrea waxay ku tidhi Xasan Sheekh Maxamuud warniyahow, waddadii ma haysid bay ku tidhi.
Waddadii ma haysid.
Waddadii ma haysid.
Aad dalka ku qabsan lahayd.
Adaad ku qabsan lahayd.
Hay.
Waddadii saxda ahayd waxna waad rabtaa.
Qalaqaabadeeda ma haysid.
Qabanqaabadeedina ma haysid, intii kale sii raacin mayna.
Waan gartay.
Waxay ku dhaheen kow markuu nin dal qabsanayo, sida Abiyi tusaale ugu soo qaateenba, Abiyan isagoo khaldan ayuu haddana dhaqaalihiisii iyo wixiisoo dil wuxuu wada geliyay baa la Ciidan buu geliyey.
Ciidan ku leexinaya. Hay.
Adiguna ciidankii baad kala dirtay baa lagu leeyahay.
Eritrea arrintaa farintaa hawada soo marisay.
Haa.
Hay.
Waxaadna doonaysaa dalka inaad qabsato, maamul goboleedyada inaad ka adkaato, dal inaad dhisatood hormariso.
Waan gartay. Hay. Hay.
Wadadeediina Xasanow waad ka habaaran tahay.
Ma haysid. Dhulkaalaad ku wareegsanaysaa.
Waad ka habaaran tahay.
Hay.
Ma haysid baa lagu yidhi.
Waddadii saxa kusoo leexa layidhi.
Midii saxda ahayd haddaad doonayso, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dhis dhis baa lagu yidhi.
Soo Hay.
Qodobkaa waanu dul istaagi doonaa, waan gaari doonaa. Laakiin Itoobiya ayaa marxalad waxay maraysaa Adag bay maraysaa.
Adag.
Dabaaldega Faare ee magaalada Woldiya waynu tegi doonaa. Laakiin bal muuqaalada aan anugu arkay, dad badan ay arkeen, ee ah Ciidamada meelaha Webiga ka daadanaya, ma togogba ma webiyaalba, maxay ahayd horta?
Kala cararaya, webiga ka daadanaya.
Bal halkaa nooga bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Horta dagaaladu faraha ayay kasii baxeen oo dee dagaala faraha lagaga gubtay, gacmaha la isula tegay, aan waxba laisu reeban ayaa gobolkaasi mar kale dib uga curtay, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Muuqaalo waxaa soo baxay argagaxooda wata, muuqaalo ay shacabka Itoobiyaanku ay aad u wareejinayaan Telegramka iyo Facebook ay aada u wareejinayaan ayaa soo baxay oo caddaynaya jabka gaadhay ciidamada dowladda Etoobiya, fariinna u ahaa kuwa soo socda uu Abihii soo diri doono loogu diray. Muuqaaladan waxaa faahisay warbaahinta ee Faana ayaa baahisay. Dagaalo culus horta ayaa gobolka Axmaarada ka dhacaya, deegaano badan oo maaragtay dee si baaxad la u socda ayaa dhacaya. Dagaalyahanada Faano tiro ciidan oo aad u tiro badan ayay ku dagaalgalayaan. Welibana ciidamada ay ku dagaalgalayaan waxaad moodaa kuwan dagaalka ku jira oon furintii ka soo bixin guushiina sii hogaaminaya inay kuwa carbisan oon xabada horey u ridan oo hadda u helan dagaalka inay soo gelayaan baad moodaa. Muuqaalada ay baahinayaan ciidamadooda Faanada dagaalgalaya saddex uniform bay qabaan oon islahayn ay ku dagaalgalayaan.
Waaye, waa Faanada.
Waa Faanada.
Haye.
Mid waxay qabaan boolis federaalka uniformkiisa.
Haye.
Anu waa la yaabma ciidanka dagaalka markuu galay rabaa in laisku jaha wareero oo waxa isdil la garan ninka Faanaha dambule moogta.
Haye. Ko.
Asagu ninka dili wuu garanayaa.
Waa saas.
Laakiin askariga federaalku wuu ku jaha wareeri.
Waa saas.
Dee sababta wax isku wada uniform ah oo isdhex galay, ninkii danla wuu garanaya asagu ninka uu dilayo, kii kalena dee markii bahashu ay wereerto ciidanku way jabayaan. Waa tacticada military ay ciyaaraan. Waay xataa muuqaalka soo baxay ninka dowga dheer intuu ka dhacay webi iyo xaasku qulqulaya nafta haysay iyo xabadii ku dhacaysay markuu istaagi waayey iyo asagoo haddana dhaawaca oo bowdyada kaga taallo webiga isku tuuray.
Yaa loogu Yaa loogu tegay meesha?
Markuu iska tuuray yiri waa lagaa hadhay islahaa biyaha isku qabooji, wiil hoog baba ka dabagalaba.
Hey.
Meeshuu iska lalmiyey wuu faanada bay daba socotaaba.
Haye.
Cirku iska tuuraasna halkii webi ka dabagalay.
Haye. Hey.
Cunuhu halkaas ku dhegayba.
Haye.
Halkiiba la qabsaday.
Haye.
Ninka Faanaha wuxuu u ordayaa ninka jeebkiisa lacagta ku jirta iyo buskudka ku jira.
Waxaan arkay- Ciidamo meesha laga Ciidamo meesha laga soo saaray arkay.
Yaa loo kala ortamayaa. Ciidamada laga soo saaray.
Haye.
Marka Faana waxaa ku socdaa, Faana horta dagaalka taatikada ay degtay mid laga guuleysan doono maaha. Waana mid khatarteeda iyo mucjisadeeda wadata waay. Waana mid dowladii Oromada ee dhowrka malyan ee askartaa tababaratay quus u goysay ayna yaaban yihiin jaha laga soo galay iyo taatikada cidda ciyaaraysa ay kolba gebi dhaclinayaan qoladii Oromada. Birhaanu Juula derbiyad madaxsaa loo dhacayaa. Waad aragtay wareysyada laga qaaday asagoo carabka laalaadinaya wuu garanaya, wuxuu ku leeyahay dhanna dhan hawsha dhan ay ka socoto waa fahmi lahaan ku leeyahay. Cadowga Etoobiya oo dhan baa is soo bahaystay buu ku leeyahay, kii gudaha iyo kii dibaddaba waa isbahaysteen. Taatikada la dheelay waa mid ciidankana lagu fashilinayo uu taagan yahay. Marka taatikada ciyaarayaan mid waa uniformka waxay qabaan ciidanka federal booliska ee maaragtay buluuga iyo cadinka isku jira ahaa ayay qabaan. Oo waad arkaysaa askarigan webiga ka dhacaya ka daba ordaya uniformka federaalku qabaa, boolis federaalka ayuu qabaa. Waana nin Faano oo Faano fikrad Faano ku dagaalamaya. Mid waxay qabaan ciidankii koofi castay qabaan, koofi guduuda ee militariga Etoobiya ayay qabaan, oo iyagana saasay maaragtay ku dagaalgalayaan oo waxyaabaha la yaab kale mucjisada ay sameynayaan iyo dagaalka guulaha ay ka gaarayaan. Midna koofi cas bay qabaan, midna waxay qabaan ciidamadii booliska caadiga ee deegaanada dalka uniformkooda ay qabaan. Marka waxaa kuwa cadaynaysa dagaalka lagu jiro in uu yahay dagaal maaragtay aan hal qola bisa quseyn. Dowladda Etoobiya dagaalka ay ku jirto waxay kuwa cadaynaysaa ay ciidan dalka Etoobiya joogay, ama kii dowlad deegaan ha noqdo, ama kii boolis federaal ha noqdo, ama kii military ha noqdo, saddexduba dagaalka inay qayb ka yihiin bay ku cadaynaysaa. Waa taatikada Faana degtay ee ciidamada dowladda. Marka ciidanka qaba booliskii caadiga ahaa ee maxalliga ahaa ee booliskii dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya uniformkoodii ee maaragtay ragga qaba way dagaalgalayaan, waa rag Faana ah. Ragga qaba boolis federaalka way dagaalgalayaan, ragga militariga qaba way dagaalgalayaan. Marka meesha waxba horta lasuma reeban. Etoobiya walaa dowlad deegaan intuu Abi ka talinayay walaa heer federaal dagaalku way soo gelisay, ayaguna dharkii bay u kala bedeleen, qolo walba waxay ka horgeeyeen qoladoodii.
Waan garanay. Barnaamijkeenii baan daawadayaal dhexda kaga jiraa, bal barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Faanada iyo nimankan militariga dalka Etoobiya waa run dagaalo xoogan baa dhex maraya. Ra-iisul wasaaraha ka hadlay, waxaa ka hadlahaya haddii bihi kuusan ogolyahay Birhanu Jula oo ku haya dalkii waa in la badbaadiyo oo ciidamada faraha badan hadda uu khudbaynayo waynu gaari doonaa khudbadiisa ku jeedinaya. Aan dul istaagno magaalada Woldiya, waa tii daafaheeda lagu dagaalamayay. Magaalada Woldiya waxaan arkaynay muuqaalo ay soo bandhigeen oo ay ku dabaaldegayaan Faanadu, maxaan ku isuguna hambalyeynayaan guusha ay gaadheen. Marka magaaladii ma gacantay ku dhigeen oo waxa weeyaan magaaladii waa laga soo baxay, ciidamadii waaba laga saaray daafi ay ka dagaalamayeen, Say wuxuu jiraa?
Magaalada Woldiya horta waxay noqotay magaalada ugu hadalhaynta badan dagaalada socda, waana magaalada ay dowladdu si weyn iskugu taxaluujisay ama ugu dadaashay inay dib u qabsato. Dowladdu way suurtageli weyday. Afar jiha ka badan ayay ciidanka dowladda deegaanadaas ee magaaladaas ku fadhido iyo gobolkaasi dhulka uu ku teedsan yahay ay ciidanka dowladda kasoo galeen. Dagaaladii ugu dambeeyey Faano waxay ku dhawaaqday inay soo afjartay ciidamadii lasoo khalday. Weliba say u sheegeen, waxay dheheen ciidamadii lasoo khalday gebi ahaan waan soo afjarray bay dheheen, waana ka adkaanay, waana ka guulaysanay. Halkaana dabaaldegyo waaweyn ayay ku qabteen iyo muuqaalo dagaalyahanada guusha soo hooyey oo xaflad iyo geel loo qalay baan arkayay. Xoolo badan baa loo qalay. Weliba waxaa maxmaanada loda ay aad u qalataa baan u malayn, loda inay aad u qalataan u malayn, Loda cuntaa baan u malayn.
Aa looda cuntaa.
Meesha xoolo badan oo lo baa lagu qalay, hilibka guduudana waran waad yaabaysa. Aad bay halka hub culus bayna ku tijaabiyeen. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Faano waxay soo bandhigaysaa hub cajiib ah. Waxay isku garab wadaa soo bandhigidda maxaabiista, soo bandhigidda ee maaragtay hubka iyo saanada militariga helayso, iyo soo bandhigidda ciidamadooda cusub ee dagaalka kusoo biiraya, iyo soo bandhigidda dhalinyarada cusub ee la qorayo ee maaragtay lagu quusgeynayo dowladda Etoobiya inay Faano saacad kasta helayso kumanaan dagaalyahana oo maaragtay u helan dalka inuu isbeddel ka dhaco. Intaasoo dhan warbaahinteeda online bay ka tahay. Dowladda waxaad moodaa waxyaabaha fashiliyey inay kamid tahay sida ayna warka ayna dhabtahay ayna ka sheegin dagaalada socda, ayna xaqiiqada ayna ka sheegin dowladdu, guulaha iyo guuldarrada ay kala gaadhay labadaba ayna u sheegin. Marka dadka hadda waxay daawanayaan oo keliya warbaahinta Faano iyo warbaahinta madaxa bannaan bes ah ayay daawanayaan. Labada amaan xadda xaqiiqada laga qaadan karaa, sababtoo tahay dowladdu ayadu waxay arkaysa waxyaabaha ay tabinaysa keliya waxaa waaye inay ciidamo dirayso, ciidamada oo dhaqaaqaya, hubka culus oo jiidaya, sii qulqulaya, lee jiid hore u socdaan. Kadib dadki markay media galaan waxay arkayaan oo keliya ciidamadii shalay la diray oo Faano ah, ciidamadii shalay la diray oo maxaabiisa yay dadka arkayaan. Marka warbaahinta dowladda waxbaa la diray, dadku wax macnaha hadda uma arkaan. Dadka Itoobiyaanku hadda waxay fiirinayaan oo keliya maanta maxaa la qabtay, wiilkaagi ma dhintay, wiilkaagi ma nool yahay, soo nool, maxaabiis ma la qabtay, ma soo cararay. Dadku waxay ku xisaabtamayaan waa intaas oo keliya. Marka arrintani waa arrin maaragtay aad moodin inay sii socon doonin, gebi ahaan aynu soo afjarmi doono dagaalkan, dhanna u dhici doono, Itoobiyana lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Inkasta oo aqoon-yahanka dalka Etoobiya ay leeyihiin Addis Ababa waa lagu dagaalami doonaa, dowladda iyo Faana Addis Ababa kuma dagaalami doonaan. Yaa ku dagaalami doona Addis Ababa? Addis Ababa waxaa ku dagaalami doona OLA iyo Faano, waa sida xogta. Muuqaalo waxaa la baahiyey oo nimanka OLA dhaho Oromada oo wadooyin qurqurux badan oo dhulka ay Addis Ababa ku taalla ah qulqulaya. Nimankaas aad bay horta u tira badan yihiin. Anu dagaalkooda Oromada waxaan malay xagga taatikada dagaalka waa lagaga badan yahay, iyo inuu qorshe jiro Oromadu ay dejinayso oo inaan nimankan lala dagaalamin, aan la jebinin, hadhow ay noqdaan cudud maaragtay qoladan Axmaarada lagaga horgeeyo ama dhibaato ama gobolka Oromia hadduu dalkan burburaba xoreyso oo ilaashato xuduudiisa ay noqon garan maayo. Ciidamo aan la yaabay tiradooda wariyaada waxaan ku qiyaasay, adigu waxaan ku qiyaasay ugu yaraan 3 kilomitir wadda cabirkeeda aan wax geed aan lahayn oo laami ah, hardway ah, yaa labada saf ayay socdaan ciidanka. 3 filo waay, waa ka gees iyo ka gees iyo dhexda ciidanku socdaan. Waa 3 kilomitir uweysho intay qabanayso yay socdaan. Hub culus bay wataan ciidankaas. Waxaa lagu leeyahay deegaanadan ay ku socdaan ay ku damaashaadayaan baa lagu leeyahay. Warbaahinta Oromada soo gelinaysa mucaaradka waa dhulka Oromiya, gaar ahaan dhulka Addis Ababa ku fadhida guleen. Dagaal kuma socdo, duqeyn kuma socoto, waa niman caloolo waaweyn wada cayal sida nimankan Axmaarada caatada ee yaacaya ma aha. Marka Oromadu khayaano qodi, waxaa la yidhi god dheer ha qodin ku dhici doontaa mooye. Oromadu khayaanay sameeyeen inay ciidamada OLA lala dagaalamin. OLA maalinkii duurka gashay waan oga fogdeeda, waa Tigray oon la weerarin ka hor bay ahayd. Waa maalmihii tii heshiiska la galay, heshiiskii Abiy oo la arkay inuu fulinayn yaa aar duurka iskaga galeen odaygii ee guddoomiyahoodina markii xabsi guriga laga dhigay ee duurka iska galeen. Nimanka ciidanka ay tababarayaan iyo tiradoodu aad bay u badan tahay, laakiin Oromadu mooraalka waxay iskugu dhisaysaa hadduu Abiy baxo waa qolada lagu khataari doono Axmaarada ee laba ay mid soo geli doono ee welibana Addis Ababa ka horgeli doono. Ciidanka dowladdu hadday hadda furinta kusoo jabaan ama ay noqoto Addis Ababa inaan laga difaaci karin, dowladdu tabarteeda ay aragto, dowladdu waxay rabtaa OLA inay oga baxda magaalada. Magaalada OLA baa loo furay, Axmaarada oon sooba gaarin yaa OLA loo furay. Marka OLA hadday magaalada soo gasho waa mucaarad. Adduunka waa inay warbaahinta uga sheegaan inay Addis Ababa la wareegeen, diyaarna u yihiin wadahadal iyo in dalka la dhiso xukunka, laakiin ayagaa haya. Hadday Axmaaradu ay diidi weydo, ay arrintaasi ay diido, dee waa dagaal. Addis Ababa waa lagu dagaalamayaa, waxaana ku dagaalami doona OLA iyo Faano ayaa ku dagaalami doona, labadaas isku hardin doona. Itoobiyana markaa way gudaysay already uga wada. Hadday labadii jabhadooda mucaaradka een dalka Etoobiya iyo xukuumaddii iyo dastuurkii jiray iyo xisbigii talada aan kamidkan ay ku dagaalamaan, dee meel meeshaas laba jabhadood yaa u istaagi? Soomaalidu dowladdu ku dhawaaqi, Tigray way ku dhawaaqayaan, Canfar way ku dhawaaqi, Qolo walbay ku dhawaaqi kuwan shucuubta koonfureed way ku dhawaaqayaan. Dee marka Addis Ababa Axmaariya Oroma looga tegi, labadooda midkood soo adkaada, dee dal deegaankiisa ha raacsado Addis Ababa oo hadhaw dalkanaga ka mid tahay, sababto tahay kuma suurtagelaysa inaad dagaalka sii wado. Laakiin ilama ah ani inay Addis Ababa ay nabad noqonayso, qola ay si fudud ku qabsanayso xukunka dalka Ethiopia ay u soo yeedhin doonto, ani ilama ah, sababtoo tahay labada qolo meesha way kula xayaan wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Dalka Etoobiya waad ogtihiinoo waa dal qowmiyada ah way. Waa dal waxaa lagu tilmaamaa aqoonyahanka Etoobiya markuu ka hadlahayo waa dal waxa weeyaan waa karma laysu geeyey wey. Kolbana qoladii meesha haysata unbaa ku amartaaglaysata, sadbursina ku haysata, oo markaasi qowmiyadaha kale gebi ahaanba sadbursi ku sameeya. Etoobiya waxaa la yidhahdaa reer galbeedka ayaa dhanna ka quudiya, dhanna isku haya weligeed yaa lahayd. Markii Axmed Gurey, Ilaahay ha u naxariistay, Imaam Axmed Gurey markuu la dagaalamayay waa kii ka adkaaday. Yaa u soo gurmaday? Waxaa u soo gurmaday Burtuqaalka ayaa u soo gurmaday iyo wadankii la odhan jiray Spain oo xilligaas iyadana ma garanaysaa ka mid ahaa waddamada awoodda lahaa xilligaa ka mid ahaa waddamada Yurub ayaa u soo gurmaday. Waa kuwii ma garanaysaa Soomaalida dib loo jebiyey. Waxa weeye dagaalkii 77-kii markii la jebiyey Itoobiyaanku lahiin badan ma laha, waad ogtihiin. Markii la jebiyey iyaduna Kuuba iyo Yamanta Koonfureed iyo waxaa u soo gurmaday, maxaan ku dhahaye, Libiya iyo wadamo aad u fara badan baa u soo gurmaday. Markaa shuuciyada la ah oo uu gacanta ku hayay wadankii la oran jiray Midowga Sofiyeteed waa kii u soo gurmaday wey. Marka Etoobiya sideedaba dad wax ikhtiraaca ma aha, dad ma garanaysaa haddii ebehe kuusama ogolyahay maskax furan ma aha, dad firfircoon ma aha, laakiin waa dad laysku haya wey. Meesha waa la ilaaliyaa. Warqadii uu qoray ninkii la oran jiray Melilig markii 1860 iyo dhowrkii markii la qaybsanayay qaaradda Africa, markii la qaybsanayay oo qaybta lahaa la igu daro, waxay ahayd waa kii lahaa, ma garanaysaa, waxaan ahay jasiirad yaroo ku dhex taala wadamo muslimiina oo Siin iyo Saad baan u dhexeeya. Siin iyo Saadna waxaa laga wadaa waa Soomaaliya iyo Suudaan, labadaasaan udhexeeya, waa kii lahaa wey. Warqaday ku qoran tahay kitaabkii la oran jiray Futuuxul Xabasha ayay ku taallaa, oo iyadii oo ma garanaysa warqadii qoray oo koobigeedii baaba meesha ku dhex jirtaba. Inkastoo kitaabkaasi uu qaybo badan yahay hadda waayadan dambeba aan aadba loo helhelin oo dhowr juz uu yahay. Anyway, Etoobiya waa dal la ilaaliyo wey, orthodoxka lagu ilaaliyaa. Waxa weeye wax badan baa maaragtay ayay wadamada reer galbeedku xeeriyaan oo meesha ma garanaysaa ka jirta nooca ay tahay. Haddana waxa weeyaan cadaaladu way ka dheertahay. Nimankii haysan jiray ee boqortooyinka soo ahaa ee Amxaarada soo ahaa 1991-dii markii dhibaatada ay Etoobiya ka geysteen waa kuwii dhacay 1991-dii, waa kuwii la riday. Waxaa riday Eritrea oo waxa weeyaan jabhaddii Eritrea, ma garanaysaa, iyo waxaa riday TPLF tana riday. Marka 93 waa tii ka go'ay, ma garanaysaa, waddanka la yidhaahdo Eritrea ee Meles uu ogolaaday ee labadii dekedood ee Etoobiya ay lahayd xilligaasi go'ay wey. Marka Etoobiya sideedaba waa wadan iska qowmiya, waa wadan ma garanaysaa qoloba qolada ay ka taagroon tahay ay ku dul nooshahay wey. Waxaa la yidhaahdaa dadka dalxiisayaasha markii ay dalxiisayaan ee tusaale ahaan wadamada Tanzania iyo Kenya ay yimaadaan ayaa waxaa ku yaala, haddii behe kuusoo ogol yahay, meelo beero waaweyn oo xayawaanaadka loogu talagalay, oo xayawaanaadka loogu talagalay. Marka waxaad arkaysaa dadkan reer galbeedka, siiba dumarku, waa wax iska nugule, ayaa waxay arkayaan libaax intuu kusoo booday ugaadh cunahaya ama yaxaas meel ma garanaysa loo kirisi cunahaya, laga fujin mahayo. Adoo intan oo kale u jira yaada ka fujinayna, waayo qaanuunka wuxuu yahayba qaanuunul qaabaad baa la yidhaahdaa. Qofba midba midku ka xoog badan yahay ayuu cunaa, midba midku ka xoog badan yahay ayuu duleystaa u cunaa. Libaaxu ugaadhoo kaloo ugaadhoo idil buu wuxuu yahay, wax alaala wixii dhaqaaqo idil buu yahay. Yaxaasku wax allaala wixii ma garanaysaa jeerta kasoo hadhay ee webiga kusoo dhadhaco idil buu cuni, ma garanaysaa. Biciidku weligeedba waxa weeye saasay isu cunaan. Dhurwaagu wuxuu ka taagroo yahay buu cuni, dawacadu waxa weeyaan waxaraha iyo wixii ay sagaarada iyo wixii cuni kartay cuni. Anyway, waxa weeye qaanuun luqaabaad baa la yidhahdaa. Midba midkuu ka xoog badan yahay ayuu cunaa, lamana kala qabto. Adoo intaa u jirta intaad degato yaxaaska oo geeska haya meel fudud haya ka fujin maysid, maxaan ku dhaha, lookisida ama lokirisida bahashan ay dhahaan ka fujin maysid. Waa qaanuun luqaabaad. Waa dadka markay dalxiisayaasha yihiin ayaa loo akhriya oo la yidhaahdaa halkanaad tegaysaa, marka ha la yaabin mid mid ku dhegan haddaad aragto ha ka fujinin, adigu waa duuban kartaa, waxa meesha ku yaalla waa inaad duubato oo keliya. Yani waa introduction baa lagu siini, hordhac yar muqadamaa lagu siin.
Markaad beerta sii galayso muqadamo yar ayaa lagu siini oo luqadda Ingiriiska lagu siini, qofkii dalxiisayaasha maray baa yaa garanaya. Anyway, Ethiopia waxba fiican kama duwana, Ethiopia wax fiican kama duwana. Qaanuun liqaabaadka lagu dhaqmi jiray maxay tahay? Qoloba qolada ay ka xoog badan tahay unbay hardin, qoloba qolada. Hadda fiiri, 1991-dii markuu Meles Zenawi uu qabsaday xukunka qabsaday ee xisbiga EPRDF la aasaasay, qoomiyadda ugu tirada yar, maxaan ku dhaha, dalkaasi Ethiopia shucuubta kala duwan waa Tigreeda. Qoomiyadaha ugu tirada yar bay ku jiraan. Hererida iyo waxaan u malaynayaa waxaa ka tira yarba iyo Uraagada, labada unbaa ka tira yar, laakiin waa qoomiyadda saddexaad bay soo gelayaan. Uraagaduna maba lahaba dee, hadda ma laha kilal gaar ah oo lagu aqoonsado ma laha. Nimankan Hereriduna Harar bay deganaayeenoo waa nimankii Cuthmaaniyiinta ka soo hadhay markii, ma garanaysaa, 1800 iyo 1700 markii ay Cuthmaaniyiintu jabayeen ayay waa asalkooda waxaa la yidhaha waa Turki baa la waa Atraag. Marka meel xeeran bay degan yihiin, iyagaa isguursada, maamul baa loo sameeyey, waa kililka Hararida la yidhaahdaa. Waxaa ka population badan degmada ugu yar 93-da degmada dowlad deegaanka Soomaalida, mid ka mid ah ka population badanba oo ka dhaqaala badan oo ka wixi badan. Marka waxaa tihiin baa lagu yidhi kilal xoogow yar oo dhowr malyana, 1 bilyan baa la siiyaa baan u malaynaya oo dhaqaalahoodii waxooda ku waxaystaan. Oroma meel kasta ka qabsatay, Oroma ma garanaysaa gees walba kala wareegtay. Dadkii hadda waaba sii baaba'ahayaanba, aahaartoodii iyo dhaqankoodii waxoodii waa la tirtiray. Tigreega oo ugu yaraa ayaa maxay sameeyeen? Ayaa waxay leeyihiin 40 xubnood wax ku dhow, 30 iyo waxbay leeyihiin, wamaa zaada bay leeyihiin xubnood, maxaan ku golaha federationka dalka Ethiopia ku leeyihiin. Soomaali oo qoomiyadda saddexaad ah waxay ku leeyihiin 24 xubnood bay ku leeyihiin, weligoodba mayna hadlinba. Waxaa la yidhi mid xubnaha golaha federationka ka mid a ayaa beri waxaa lagu yidhi: "Warniyo, idinku markaad golaha federationka fadhidaan waxba ma mucaaradaan miya?" Iyagu kolba dowladda xilligay u badan tahay, meeshay u badan tahay unbay gacanta u taagtaa. Dowladdu hadday dhahdo meel hebel ha la weeraro, Soomaalidu 24-ka xubnood ku jira gacantay u taagi. Cirka ha loo duulo haddii la dhaho, haye gacanta loo toogi. La dhihi maayo dowladda cir uma duuli karo, dayax gamceed iyo qalab iyo adduunba ma haysanay la dhihi maayo. Soomaalidu iyagu waxa weeyaan gacantooda unbaa lagu buuxsadaa. Soomaalidu iyaga gacantaaga unbaa lagu buuxsadaa, wixii gacanta taagahaya unbaa kolba lagu buuxsadaa. Marka Soomaalidu step by step bay ku hadda moodaa inay usoo roonaanayaan. Ee waayadii horena maxataa loomaba ogolayn kilal iyo deegaan ay iyagu maamulanayaan looma ogolayn. Soomaaliduna de markaan sidaa leenahay ma dadaal yarayn, inkastoo dadka, maxaan ku dhahayay, gaalooda la isu bahaysatay, Ingiriisku isu bahaystay oo dabada uu ka riixayay, haddana dadka noocaasa weligood ismayna dhiibin. 64-tii bay dagaalameen, Nasrullah bay dagaalameen oo soo dagaalamayeen, jabhaddii Nasrullah ee xodayo lagu asaasay. Waxaa iyadana dagaalamaysay, haddii Eebbaha kuusama ogolyahay, jabhaddii Soomaali Galbeed baa dagaalamaysay. ONLF baa 30 sano dagaalamaysa oo intiina badan aad ka warqabtaan. Al-Itixaad Alislaami baa dagaalamahayay. Yacni qorigu weligii allihii deegaanka kama istaagin. Haddayna dadkanu lihin lahayn oo ayna intaa dagaalameenna, waa horeba sida Oromadu yaa diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo wax walba laga bedeli lahaaba, wax walba waaba laga bedeli lahaaba. Laakiin intay ku caynteen waxaa weeye waa intii ay lahaayeen qorigu degta noo suran wey. Marka laakiin culays ka weyn baa saaraa. Waxay doontaba ha ahaato hadda, laakiin maanta waxaad ogaataan inkastoo Mustafa nin la fahansan yahay uu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo nin hadda ma garanaysaa Etoobiya 100% qorshayaasheeda fahansan uu yahay, haddana Etoobiya maalin ay Soomaalida uga khatar badan tahay ma jirto, maalin ay uga khatar badan tahay ma jirto. Hadda qodobadeena aan akhrinayna ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xisbiga EPP uu ka hor leeyahay deegaanadu siday isu raaci karaan baan isu raacinaynaa. Yaa dhul loo raadinaya? Oromia. Yaa dhaqaale loo raadinaya? Oromia. Yaa buuraha la rabaa in laga soo saaro? Oromia. Oromadu qorshay qaadatay ah in dhulka Soomaaliyeed middaa weyne jamhuuriyaddii lambar sevenka la odhan jiray ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud sida sharciga uu ku joogo iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida, labaduba qorshahooda Oromada waa inay qaataan wey, labaduba waa inay qaataan wey. Laakiin Soomaaliduna hal bay ku xun tahay, halla way ku fiican tahay.
Hay.
Oromaduna shidow halla way ku xun tahay, halla way ku fiican tahay.
Hay.
Soomaalidu hadday dhahaan Oromaan iska celinaynaa, hadda maalmo ku qaadan mayso.
Maalmo.
Maalmo ku qaadan mayso.
Waan gartay.
Waayo Oromadu lihiin iyo dagaal iyo qorshe ay ku dagaalamaan oo quman ma leh.
Male.
Ma leh.
Waa iska gees qol iska waa qar iska tuurun.
Waa maya, Oromadu waxa weeyaan waa lokisuun.
Waan gartay.
Lokisuun waxaad arkaysaa 1000 neef oo lokisia.
Hay.
Baasha dee laga soo
Aloo madowdii dee loogiste meelaha duurka daaqada.
Ha.
Ha.
Meelaha Kenya iyo Uganda iyo ku badan yihiin.
Haa.
Hay.
Hindiya waxaan ku arkay iyadoo xaraysanoo sidii loodii loo maalahayo, caanaheeda la suuq geynba.
Saasha lagu simaasho.
Waa la ogeysi caadi wallahi.
Lagu si caadi lamaali.
Waa la ogeysi caadi, waaba carbisan tahayba.
Hay.
Waaba hee.
Way carabsan tahay.
Midda kale, weligayba bahal ka caana badan bahashan Hindiya ku arkay, bahal ka caana badan weliga ma arkinba.
Hay. Waan gartay.
Siciiba waxaa la hoos dhigay.
Bilaanteeda oo si waxay sida horhorka u samaysan tahay. Lo adag mahaba.
Siciiba waxaa loo Haa, sidiis sicii walba waxaa loo hoos dhigay laba baaldi.
Oo caanaha laga lisay.
Laba baaldi oo caanaa laga lisay.
Hay, no, wadamadan ay ku badan tahay mama maaraane.
Haddii Afrikaanku waxba kama faa'iidaysanayaan.
Uganda sida ciidii u joogtaa.
Uganda iyo Tanzania iyo Kenyaba Way joogtaa.
Ha, way joogaan. Wax saa u maala male.
Marka baashan haddii la carbin lahaa, waxa weeye waaba lagu nacfin lahaaba.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Anyway, aan Marka Marka nimanka Oromadu waxaan ku keenay lokiside.
Oromada saan u maali lahayn miya? Si beeraha lagu qodan lahaa. Yay shabahan.
Ku neef oo lokisi ah oo Serengeti ku nool ayaa waxaa ku soo weeraray xabad dhurwaa ama xabad libaax oo maxaan ku dhaha gool ah.
Hay. Kolba mid buu ka hadhay.
Maya, tuurta ku dhegi.
Haye.
Hadday hal mar ku didaanna waaba cagtaa la marinba.
Hay.
Lokisidu marka waa sidii.
Haye.
Yacni Oromadu waa sidii.
Hay.
Lahiin fara badan oo tayo fara badan, hadday farabadnidoo tayo ku darsan lahaayeen, adduunka way kharibi lahayenba.
Waan gartay.
Dagaal kuma fiicno, heera dagaal ma ah. Oo hadda dagaalku markuu cuslaado, dad fool adag ma waa dad fool nugul wey. Fool nugul wey.
Waan gartay. Hay.
Haddana laakiin hal bay Soomaalida kuga fiican yihiin. Way ka midnimo badan yihiin.
Ka mid ah.
Way ka midnimo badan yihiin.
Oromada aad bay u midaysan, farabadneeda aad bay u midaysan tahay.
Ha.
Hay, hal qorshay wataan.
Farabadnidoodii hal qorshay leeyihiin oo Soomaalida inay qabsadaan.
Cadowgooda Soomaali ay tahay.
Cadowgooduna Soomaaliya.
Awaad arkaysay ninkii baraha bulshada ka doodayay maalmahan ee dhahayay wuxuu yidhi Jabuuti mustaqbalka waan qabsanayna Somaliland.
Ha.
Somaliland wuxuu yidhi hadda dad waxaa ku nool buu yidhi 100,000 oo qoys Oromaa ku nool buu yidhi.
Ha.
Dood buu ka qayb galayay, waa nin xildhibaan ah oo Oromaa waa.
Ha.
Wuxuu yidhi 100,000 oo qoys oo Oromaa ayaa Hargeysa Somaliland ku nool buu yidhi. Marka 100,000 ee qoys hadday hadda 10 sano kadib buu yidhi, dee Somaliland wuxuu yidhi waxay noqon karaan buu yidhi luuqadii af Soomaali way barteen, kalarka way ku egyihiin, gabdhihi way guursan, dhaqaale ku samaysteen, dee mustaqbalka Somaliland waa iska sharaxaynaa buu yidhi madaxweyne.
Ha.
Dowladda Ethiopia hadda beryahan soo dhistaba dee madaxweynaha Somaliland hadhow hadduu nin meesha jaamacad ku bartay, halkaa ku dhashay, Oo Orom, wiil dhalinyaro 30 jir oo istaago halkaa ku dhashay, oo dee Orom dhaladkiisu waa Orom, haddana beesha reesha saxaab iska sheeganaya.
Mayo, Oo Orom ah.
Dee wuu soo bixi, dowladda Ethiopia taageeraysa. Wuu soo bixi. Marka wuxuu yidhi istiraatiiji hadda, wuxuu yidhi koonfurta ayaan bilownay buu yidhi hadda habeen hore dood ka qayb galaya.
Waa runtii.
Koonfurta ayaan hadda bilownay buu yidhi inaan dad ku beerno. Waliba wuxuu yidhi koonfurta waxaan ka bilownay buu yidhi dad tuugsada.
Waa runtii, waa ka bilaabay.
Geynay buu yidhi.
Ha.
Dad tuugsadaan geynay buu yidhi.
Marka aan kuu dhameeyo, Soomaalidu marka iyadaa isu jeeda, ayadaa isu xiniya weyn.
Ha. Hay. Waan gartay.
Ee Oromadan duulimaadka ma arkaan. Oromadan duulimaadka Itoobiya duulimaadka ma arkaan.
Hay.
Hadda Itoobiyana lamaba dhihi karo oo waxa weeyaan Amxaara waa gaar.
Waa lagu kala tegay meesha.
Meesha waa lagu kala tegay.
Meesha Oroma wax raadsanaysa.
Oromada wax raadsanaysa.
Hay.
Oromadu marka istiraatiijiyad ahaana Soomaalida way kaga fiican yihiin.
Hay.
Midnimo ahaanna way kaga fiican yihiin.
Waan gartay.
Soomaaliduna waa dad dagaalyahana ah.
Hay.
Laakiin midnimo ayna lahayn oo qabyaalad baa dishay.
Qabyaalad baa dishay.
Qabyaalad baa dishay.
Hay.
Ee haddii la yidhaahdo war nimankan aan iska xorayno, haddii la yidhaahdo Iska celina haddii la yidhaahdo, iska daa bil ee 24 saacadood.
Iska celino. Kuma qaadanayso inay gudaha Soomaaliya joogaan.
24 saacadood baa lagu soo afjari karaa Oromo idilba meelay joogaan.
Ilaa deeganka Soomaalida.
Ilaa deegaanka Soomaalida mee macaa iyo Meesha ugu dambaysay joogaan.
Harar. Hay.
Horin mahayaan dee.
Waa gartay.
Iyaguna Oromada taasay ku xun yihiin, Soomaaliduna taasay ku fiican yihiin.
Soomaaliduna midnima ayna lahayn.
Soomaaliduna midnimay lahayn.
Waan
Iyo istaraatiijiyad sideedaba Itoobiya iyo qolada sida isaga celinaa ah male.
Hay.
Madaxweynahoodu male, golahoodu wasiirada male, xildhibaankoodu male, ugaaskoodu male, salaadiintoodu male, maamul goboleedkoodu male, sheekhoodu male, shariifkoodu male.
Hay.
Waa dad aad moodayso Ilaahay inuu iimaanka meel kale oga qaaday.
Soomaalida.
Soomaalida.
Hay.
War dalkan duulimaad baa hadda wayna arkaan, ogow.
Hay.
War dalkan duulimaad baa lagu yahay, saan yac isaga dhahnaa. Weligood dhihi mahayaan.
Waan gartay.
Laakiin lahiin iyo dagaal iyo dagaalyahano wax iska celin kara way yihiin Soomaalidu.
Weyin. Soomaalidu. Hay.
Oromaduna waa dad midaysan oo istiraatiijiyad leh oo raba tartiib tartiib inay dalka u qabsadaan.
Hay.
Tartiib tartiib inay dalka u qabsadaan.
Inay dalku qabsadaan. Hay.
Hadda ra-iisul wasaaruhu markuu hadlahayay wuxuu yidhi, haddii bay kuusan ogolaya, wuxuu yidhi deegaanada siday isu raaci karaan Ayaan raacinaynaa.
Yaa su raacinayna. Ha.
Yaa loo dan leeyahay?
Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida iyo Iyo Oromiya.
Iyo Oromiya la isku daray.
Addis Shimis baa la rabaa in la dhaho madaxweyne atay, kana waa gobortooro gobol.
Ku-xigeenkaaga waa la dhihi.
Waa kana waa ku-xigeenkaaga.
Waxaad u qaybsanaysaa meel awood qaybs, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen.
Habal u fiirso.
Saas dhahay Soomaaliya waxaad tihiin Oromo.
Ha.
Hay.
Kadibna 40-ka malyan adoo 12 malyan ah oo deegaankii ah in 20 malyan lagugu soo daro.
Ay.
Hal 20 malyana intay yihiin halkay soo degayaan, Oromo bay soo gurayaan.
Wixii oo dhan bay soo degayaan.
Ciidan baa la qori, baa la Oromo bisaa la qori.
Ha. Marka waxaad ogaataa deegaanka Soomaalida iyo waqooyiga Soomaaliya intuu Muuse Biixi hadduuse intaa malookamuudka Muuse u imaanin, khatartii ugu weyneed yaa labaduba horta soo food saaray.
Duulaan weyn baa ku socda. Waan gartay.
Halse anigu waa ku kalsoonay qoladan deegaanka Soomaalidu way fahansan yihiin Ha.
qorshaha Oromada.
Intay wax turtuuri karaan ama iska celin karaan way turtuuri. Laakiin Soomaalidii kale, tii federaalkuna waxa weeye waxaa ka laba xaalaa ka carartay midii federaalka ee Soomaaliyana. Waxaa ka carartay lacag iyo kursi.
Yaa ka cararay?
Yaa ka cararay. Soomaalida federaalka ka bilow madaxweynaha Xamse ku xiji, ee Aadan Madoobe ku xiji, ilaa iyo maxaan ku dhaha golaha sare ee aqalka sare ku xiji, xildhibaanada baarlamaanka ku xiji.
Kala daran.
Qorshahoodu markay soo kalahaan xataa Ilaahay maba yaqaanaan baabadhihi dadku.
Waan gartay. Maxay sameeyaan?
Xataa waayo qofku markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, dalkaaga iyo dadkaada wixii aad kaga naxaysaad u samayn.
Waan gartay.
Marka dadkan markaad sii fiiriso hadda maamulka meesha ka waxaaba isdhihiba show xataa Ilaahay si fiican uma aaminsana.
Waan gartay.
Ilaahayba Ilahayba si fiican uma aaminsana.
Lacag bay ku ducaystaan.
Maxay aaminsan yihiin? Lacag inay raadiyaan.
Ko.
Nin walba lacag buu raadinaya. Nin walbana mansabkuu joogo mansab kasii fiican buu raadinaya.
Waan gartay.
Mansabka aad raadinay xageed ka heli? Haddiiba lagu qabsado waa lagu gumaysanay, futada laad lagaa raacinay.
Wax aad heli male, intaadina waa lagaa qaadan.
Intaada waa lagaa qaada. Qodobo badan baa inoo hadhay. Ninkii la odhan jiray Isyaas Afwerki, Xasan wuxuu ku yidhi: "Waadna rabtaa adeer, qalqaalaheediina ma haysid."
Waad artaa qalqaaladina ma haysid.
Waadna rabtaa, qalqaalaheediina Ma haysid.
Ma haysid.
Waa runtii.
Waa runtii.
Isyaas Afwerki waa runtii. Isyaas Afwerki ninkaas 1993-dii markii ay Etoobiya dee ka go-een nimankaas xornimada qaateen, siduu u qabsaday weligiiba lagama bedelin. Wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga, ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda duqa ah, raggii jabhadda ahaa wax ka xoreeyay aqoon-yahanka ah buu ka mid ahaa ee buuraha Nakfa istiraatiijiyadda ku dejin jiray. Waana ciidan hadda ninkaas, waana nin aad u aqoon badan wey.
Waan gartay.
Dadka wuxuu ku jiraa bugaan maalin akhrinayo, wuxuu ka mid yahay dadka ninkaasi farakutiriska ah. Fiir hadda, waa buug Maraykanka laga qoray. Waa dadka farakutiriska ee siyaasiyiinta qaaradda Africa uu number one ka yahay baa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, odaygan juxuuska odayga juxuuska Dirdiran.
Odaygan, Odaygan dirdiran.
Waa masiibo.
Waan gartay.
Waar aqoon-yahan odaygaad arkayso forever lama bedelin.
In badan buu joogay ninkaasi.
Ha. Lama bedelin. Soomaaliduna maxay taagan tahay? Mar wasiir idhaha, mar madaxweyne idhaha, waa abtar wax allaala waxay kala garanayaan Weliba xukuumaddan hadda Xamse Cabdibarre uu hogaaminayo waa asfala xukuuma, waa xukuumaddii ugu hooseysay, waa xukuumaddii Soomaaliya soo martay, waa xukuumaddii ugu tayada darreed.
Male. Soomaaliya soo martay. Waan gartay. Ugu aqoonta yareed.
Ugu aqoonta yareed. Aqoon bay ka aradan tahay, Soomaalina bay ka aradan tahay, wadaniyad bay ka aradan tahay, waxay adigu waxayna ka aradnayn ma jirto.
Meel loogu soo hagaag male.
Meel maxaa loogu hagaagi? Waxayna ka aradnayn, waxayna ka aradnayn Ma jirto.
Ma jiro.
Waxaa jiray xilliga Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre, waan soo gabagabaynay. Xilligii Generaal Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu dowlad military ha ahaato, laakiin dadka wasiirada ah, Dadka wasiirada ah iyo dadka maxaan ku dhahay maareeyaasha ah iyo dadka dowladda hogaaminaya, ilaa waqooyi iyo koonfurba markaasi dowladda Soomaaliyeed bay ma garan, ninba ninka kale wuu ka taya badnaa.
Dad lihin leh.
Bal u furso.
Ninka aqoonta la qaadan jiray, dalka wax kusoo kordhinaya.
Ka wuri ninba aqoonta iyo wadaniyadda iyo lahiinta iyo kartida iyo ragnimo waryaa way kala daraayeen. Fiiri, ma ninka Cabdilqaadir Qaasim la odhan jiray waagii dambe wasiiru dowlaha arrimaha dibadda laga dhigayba, ma wasiirka arrimaha dibadda ee soo maray ee reer waqooyiga aan kuu sheegahayeen kulahaa, maxaan ku dhahay Cali Carte Qaaliba, ma maxaan ku dhahay ma Generaal Gabiyo oo asagana ciidamada haystay ee maxaan ku dhahay wasiirka gaashaandhigga?
Samatar ba.
Ma Samatar ba, ma Salaad Cabdiqaasin oo ahaan jiray wasiirka warfaafinta, bahal buu ahaa ninkaasu. Afar luqadoodna uu ku hadlaa, moogtahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Salaad Cabdiqaasin wasiirka warfaafintu ahaa.
Waan gartay.
Wuxuu fartu doonu qori jiray, ileen dowladdaadu markay dhisan tahay waxa weeyaan awood.
Awood baad isku halayn baad
Awood isku halayn baad haysataa. Luqadda Carabiga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo luqadda iyo luqadii kale tay ahayd afar luquu.
Intuu ku hadli jiray. Iyo Carabi uu ku hadli jiray.
May, afar luq Carabiga waan sheegay, afar luquu ku hadli jiray. Afar luqo yuu ku hadli jiray.
Ayuu ku hadli jiray. Waa gartay.
Meesha Villa Soomaaliya yaa noo fadhiya?
Xasan.
Yaa noo fadhiya? Ilahi baan kugu dhaarshay.
Xasan iyo Xamsi Aadan Madoobe.
Hadda maalin dhaweto yaa mid mas-uula oo maxaan ku dhahay mas-uula, hadda waa nin sare ogow, Yaa waxaa la kulmay qolo Maraykanka Kongareeska la kulmay.
Hay.
Anu waxaa kala garan waay inuu himhimsan hayo iyo inuu luqad ku hadlay, anu waa kala garan waay.
Min weyniyaad umalaysa?
Mudkaas aan kuu sheegahayo waa mas-uul sare hadda.
Wasiir miyaa?
War muxuu yahay garan mayna, dhegeysanay dadku wada garanayaan.
Hay.
Inuu himhimsanayo, himhimsi horta ma taqaanaa?
Ximsi waa naqaanaa, waa ruuxdii inuu ooyan rabo, ooyinta soo wada, ooyinta qaylada horteed waay.
Ha, inuu himhimsanayo iyo inuu luqad ku hadlay anu waa kala garan waay.
Waan gartay.
War dadka, war dadkan meeshan yaa dawlad ma joogto.
Hay.
War dawlad fiiri, anigu hadda day, anigu ma diidani Xasan, ma diidani oo ma diidani, maxaan ku dhahay, nin dictatori amaba diidani. Anigu waxaan rabaa nin dawlad tayalana dhisa,
dhisaya,
waxna iska celisa de, oo aan sidii magaras haweenkaan u dhaqmin. Laakiin dawladdanu tayo xumo iyo fulaynimo Iyo lacag jacayl.
iyo lacag jacayl.
Hadda meydadkii baa lagu soo rogay baashi.
Cashuur lagu soo rogay.
Meydadkii waxaa la yidhi qofkii meydahee koonfurta ku dhinta $100.
Lacag raais.
$100 buu iska bixin baa la yidhi.
Waan gartay.
Oo koonfurta lacag ma wada haysatee, dadkan masaakiinta dhaqaalaha xaggee ka keeni?
Tashaal ayaga meydka haysan ha gataan.
Dad waxaan arkay meeshii lagu qaadi lahaa bahalkayga.
Aan awoodin.
Maya, meeshii baabuur aad usoo karin lahayd naxashka ma awoodan, gaardameer bay ku qaataanba wallahi. Meydkiita gaardameer lagu qaato yaa qabuuraha lagu geeyaa, markaasay ku leeyihiin $100.
Xasan lacag buu rabaa dee.
War Soomaaliyey, caqligu ha shaqeeyo. War qodobo kale inoo hadhay barnaamijkeena dambe baana ku faahfaahin doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheegay saaxiibadiina la wadaag, Soomaalinimaduna ha waartan leeyahay.